الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. قال الناظم رحمه الله: وليس بمولود وليس بوالد وليس له شبه تعالى المسبح. وقد ينكر الجهمي هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح، رواه جرير عن مقال محمد، فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح. وقد ينكر الجهمي أيضا يمينه وكلتا يديه بالفواضل تنفح. وقل ينزل الجبار في كل ليلة بلا كيف جل الواحد المتمدح، إلى طبق الدنيا يمن بفضله فتفرج أبواب السماء وتفتح. يقول ألا مستغفر يلقى غافرا ومستمنح خيرا ورزقا فيمنح. روى ذاك قوم لا يرد حديثهم، ألا خاب قوم كذبوهم وقبحوا. Naadimku wuxuu maanta ka bilaabayaa marka la marayo tixda qeybteedii toddobaad: walaysa bimawluudin, ay walaysa allaahu, ilaahay ma ahaanin, bimawluudin mid la dhalay. Walaysa ay walaysa allaahu, ilaahayna ma ahaanin, biwaalidin mid wax dhalay. Walaysa lahu ay walaysa lilaahi, ilaahay uma ahaanin, shabahun wax u eg, tacaala sarreeye ah, almusabbaxu midkii la hufay ah, jala wacalaa. Walaysa lahu ay walaysa lilaahi, uma ahaanin allihii, almusabbaxu ee isagu la hufay, tacaala sarreeye eh, shabahun uma ahaanin mid u eka ah. Saana waad isu saari kartaa oo ka sahlan. Dabcan qur-aanku wuxuu u qeybsamaa saddex qaybood. Qeybna waxaa loogaga hadlay towxiidka oo ilaahay iyo cibaadadiisa, wixii ilaahay uu reebay oo shirki ah. Qeybta labaad oo qur-aanku xambaarsan yahay waxa ay tahay waxyaaba la isfaray, waxyaaba la iska reebay, xalaal iyo xaaraam iyo axkaam kale oo sharciya iyadu markaa saa isu wadata. Qeybta saddexaad ee qur-aanku ka kooban yahay waa mid iyadu lagaga waramayo rusushii iyo umamtii kuwii tegey iyo waxaa soo socda, janno iyo naar loogaga hadlayo. Haddaba saddexdaa qayboodba suurat alikhlaas oo qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, suuradda intaa saa u gaaban oo intaa ayadood ka kooban waxa ay ka hadashay qeyb ka mida saddexdaa qaybood. Oo marka la leeyahay suurat alikhlaas thuluth alqur'aan bay u dhigantaa marka la leeyahay xagga fadliga ah, wax kale maaha, saddexdaa dalool ama saddexdaa qaybood oo qur-aanku ka kooban yahay qeyb ka mida bay keligeed iyadu ay dabooshay, waana sababta keentay in la yidhaahdo suurat alikhlaas tacdilu eesh thuluth alqur'aan, waxay u dhigantaa saddex dalool qur-aankii ka mida. Maxaa haddii qeyb ka mida ay towxiidka ay tahay, inta towxiidka iyadaa isula tagta, marka iyadaa la tagta wey. Halkaa marka suuradda waxay xambaarsan tahay waxna ilaahay waa laga nafiyey oo waa loo diiday in ilaahay lagu tilmaamo, waxna ilaahay waa loo sugay jala wacalaa. Ilaahay waxaan lagu tilmaami karin oo la diiday waxaa la wixii nuqsaana meel ka dhaca oo ilaahay meel uga dhacay waa la diiday. Wax alla wixii kamaal ah oo dhammaystiran ah ee buuxsanaan ah ee kamaalku isugu tagana ilaahay waa loo sugay. Ilahay isaga yidhi qul huwa allahu axad, waa ithbaatkii ilaahay waa mid keliya. Allahu samad waa midka cibaadada loola qasdana, waa ithbaat. Labadaa ilahay baa loo sugay. Labadaa dambena waxaa li lam yalid walam yuulad, ma dhalin lamana dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, wax u dhigmana ma laha. Labada dambena waxbay diiday. Marka suuradda oo ka kooban afartaa qodob, laba qodobna ilaahay xaquuqdiisa ayay sugtay in isaga uu keli yahay, cibaadadana isaga keliya loo qoondaynayo, meel kale aan lala abaaraynin. Labada qodobo dambena suuraddu waxay muujisay in ilaahay aanu dhalin lana dhalin, wax u dhigmana aanu jirin wey. Intaa marka allahu axad marka la yidhi towxiid, waxaa halkaa isugu tegay towxiid arububiya, Ilaahay subxaana wa tacaala koonka kan inuu leeyahay suu doon uu ka yeelo. Towxiid aluluhiya markay taagan tahay oo ah Allaha koonkan iska leh inuu cibaadada keligii uu leeyahay. Towxiid alasmaa'i wasifaat oo ah magacyada Ilaahay iyo tilmaamayaasha Ilaahayna waxay ka mid tahay noocyada saddexda nooc ee meesha aan ku hayno oo fii suuraddan aan ka helin. Haddaba Allahu samad waxaa ka muuqata iyadana inay tahay qodob tilmaamayo wey ama aayaddaas Allahu assamadu mubtada iyo khabar oo ah isagaa wax alla wixii dan ah loo sheegtaa, isagaa loola qasdaa cibaadada, xawaaijta isagaa lala beegtaa. Haddaba marka la leeyahay lam yalid walam yuulad, hadalka kan ah in markiiba la keeno la yihahdo Ilaahay waxba ma dhalin, waxna ma dhalin, fekerka kan horta asal ahaan halka uu ka yimid guntiisa markaan u dhadhacna waxay tahay waxaa la rabaa in la radiyo oo lagala duldhaco radin nimankii iyagu hadalkan markaa buunbuuniyey ee wadwaday muddaba. Nimanka nasaarada ah iyagu waxay ku tageen yidhahdeen Masiix Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkiisa wey. Halkaa marka saad ogtihiin Christianity wuxuu ay soo martay different stages of life, waxay soo martay maraaxil kala duwan oo caqiidada ah. Mar bay u taagnayd in ay sonship of Jesus la tilmaamo in uu Ilaahay walad u yahay. Mar waxay gaareen marxalo ah divinity of Jesus, in uuba ilaahnimo marka uu leeyahay. Marxalo saddexaad oo Trinityga ah oo ah isaga ilaaha, Ilaahay baa ilaaha, hooyadii baa ilaaha. Markuu Qur-aanku uu leeyahay: waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryam a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah qaala subxaanak ma yakunu li an aqula ma laysa lii bixaq in kuntu qultu faqad calimtah taclamu ma fi nafsi walaa aclamu ma fi nafsika inaka anta callaamu lguyuub ma qultu lahum ila ma amartanii bihi an icbudu Allaha rabbii warabakum وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم أنت على كل شيء شهيد إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. وقرآنك أتكو أركتين في آخر سورة المائدة. Waxaa kaloo iyadana la radiyey nimankii Yuhuudda ahaa. Yuhuudda oo Judaismka caqiidadooda waxaa ka mid ah inay aaminsan yihiin Cusayr inuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkiisa inuu ahaa. Ilahay subxaana wa tacala wuu tilmaamay waqaalat alyahuudu waannasaara marka la tilmaamay oo kale, waqaalat annasaara almasiixu bnu Allah, Yahuudna waxay dhaheen Cusayr bnu Allah. Ilahay marka waa tan uu leeyahy fi suurati altawba: dalika qowluhum biafwaahihim yudaahiruuna qowla aladiina kafaruu min qabl qaatalahum Allahu ana yu'fakuun. Marka le macnaha wey. Haddaba nimanka waxaa kaloo la radinaya nimanka mushrikiinta ah oo iyaguna aaminsan inay malaa'igtu ay ahaayeen habla Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhalay. Macnahana iyaguna way aaminsanaayeen. Walidaalika Qur-aanka waa tan le wayajcaluuna lillahi maa yakrahuun watasifu alsinatuhum alkadiba ana lahum alxusna. Bimacnaa Ilaahay been bay u tiirinayaan oo ah inay dhahaan Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtaa ayaa isagaa dhalay oo hablihii Ilaahay subxaana wa tacaala. Watanu Qur-aanku le am lahu lbanaatu walakum albanuun. Wama idinku ma aragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ma waxaad u qoondayseen oo tiraahdeen isagaa iska leh hablaha, isagaa dhalay, idinkuna wiilashaad la wareegteen? Walidaalika Qur-aanku wuxuu leeyahay waidaa bushira axaduhum bima daraba liraxmaani mathalan, markay taagantahay Zukhruf, ama waidaa bushira axaduhum biluntha marka la joogo suurat Annaxl, ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. Dadkan hadda la soo taagan malaa'igta waa habla Ilaahay uu dhalay la soo taagan, iyaga haddii la yidhaahdo gabar baa kuu dhalatay, waxa uu samayn jiray waa la yaqaan. Waatan Qur-aanku uu leeyahay yani bimacnaa dalla wajhu muswadan wa kadiim, wejigiisa isbedelay, dadkii ka dhex baxaya. Markaasuu wuxuu isleeyahay ayadusuhu ayumsikuhu calaa huun, kolley dulli iyo ceeb baaba ku timida, ma sidaasuu ku joogaa am yadusuhu fi turaab? Micnaha waa ti dadkii, waa dadkii noloshoodu ay ahayd ama taariikhdoodu ahayd inay nolol xabaalaan hablaha oo nool, dadkii xabaali jira wey. Marka qismadan marka inay Ilaahi subxaana wa tacaala waxa iyaguba ay diideen inay ula aadaan, taasuna macnaheedu ma waxaanu ka hadlayna maha xaqiritaan iyo liidid laga hadlaya, taa ma taagna, laakiin waxaa la rabaa mentalitigooda lagula doodaya. Waxaad adigu diiday maxaad meel kale ugu tiirisay macnaheeda wey. Haddaba macnaha way macnaha Qur-aanka uu tilmaamay wajacaluu lahu min cibaadihi juz'a ina alinsaana lakafuurun mubiin. Ilahi subxaana wa tacaala addoommadiisa qayb ka mida bay waxay yidhahdeen Ilaah baa dhalay, waxay ka mid tahay edabdarada.
Qur-aanka haddana dood buu la gelay fi suurati Zukhruf: awaman yunashau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami hayru mubiin. Ha mid yaroo iyadoo lagu barbaariyo ziinada oo maantana dhagaha loo duro oo la qurxiyo, markay doodu taagan tahana ayaan doodi karin, miyaad Ilahi subxana wa tacala u tiirinaysaan? Macaanida iyo macno lamida Qur-aanka waa tan uu leeyahay. Qur-aanka haddana wuxuu leeyahay: wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu arraxmaana inaatha ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Malaa'igtii waxay yidhaahdeen waa maaragtay oo cibaaduraxmaan ha ahayd ba waxay ku tilmaameen inay ahaayeen Ilaahay subxaana wa tacala habla u dhalay. Ashahiduu khalqahum, iyaga horta goobjoog ahaa? Macnaha waa tan uu Qur-aanku leeyahay. Haddaba marka saddex qola inoo soo baxday. Dad waa Christianitigii oo yidhi Ciise Ilaah baa dhalay, iyo nimankii iyagu Judaismka ama Jewishkii oo yidhi Cusayr Ilaah baa dhalay, iyo qoladan oo la soo taagan malaa'igta waa hablaha Ilaah. Intaba marka waa lagala meeshaas ayuu Qur-aanku markaa tilmaamay. Nabiyullaahi Ciisana fi suurat Maryam qaala: inii cabdullahi aataanii alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynama kunt وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. Waxaa tilmaamaya muwaasafaadka sagaalka kelimadood oo Nabiyullahi Ciise ku hadlay. Intuba maxay muujinayaan? Inuu addoon Ilaahay u ahaa. Qur-aanka haddana markale wuxuu leeyahay: in huwa ilaa cabadun ancamna calayhi wajacalnahu mathalan libani Israa'iil. Yani waa addoon addoommadeena ka mida, wax kale maaha. Ayib, walidaalika lam yalid walam yuulad marka la yidhi, nabiga sal alla alay wasalam ducooyinkiisa waxaa ka mid inuu dhihi jiray: anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. إله أذا ugu horeeya, wax kaa horeeya ma jir. Adaa ugu dambeeya, wax kaa dambeeya ma laha. Ilahu adaa ugu sarreeya, wax kaa sarreeya ma laha. Rabb alcaalamiin adaa baatin, wax markaa kaasii hooseeya ma laha. Waa sifaat Ilahi subxaana wa tacaala marka uu leeyahay. Haddaba lam yalid marka leeyahay, shariik iyo shabiihba waa la diiday. Wax Ilaahay wax la wadaaga iyo wax Ilaahay u dhigma intaba waa la diiday. Haddii la yidhahdo mathalan walad haddii Ilaahay loo sugo, de ilmuhu aabbahood bay u egyihiin, resemblance baa jirta, ekaanshaa jirta. Taa marka macquul maaha. Shariigna uu yaho, maxaa yeelay aabihii buu dhaxlaya, waxbuu la wadaagaya. Halkaa marka waa la diiday. Walidaalika badanaana Ilahi subxaana wa tacala wuxuusan walad ugu baahnayn. Waladka waxaa loo dhala waxa ku taro markaad xoogaa da noqotid iyo garabkaaga ha gala iyo guriga ha kuu buuxiye iyo wehesho. Ilahay intaa uma baahna jala wacala, maxaa yeelay huwa alghaniyu, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Cirarka waxa ku jira, dhulka waxa ku jira buuba leeyahay, muxuu kaga baahan yahay ku yaroo la dhalay? Haddaba macnaha marka la mid. Walidalika ilahi wuxuu walam yakun lahu kufuwan axad, yani waxa Ilaahay shabah u ahna markaa ma laha. Waxay la mid tahay aayaddii iyaduna Ilahay uu ku lahaa: laysa kamithlihi shay wahuwa asamiicu lbasiir. Qur-aanka hadda wuxuu: hal taclamu lahu samiya, Ilaahay mid la magaca xitaa ma jira. Halkaa marka meesha waa meesha uu leeyahay walaysa bimawluudin walaysa biwaalidin. Meesha way meesha uu tilmaamayo ninka naadimka ah amaba Abubakar ibn Abi Daawud Asajistani. Haddaba haddaan mar kale ku laabto istisaarkii, walaysa ay walaysa Allahu, Ilaahay ma ahaanin, bimawluudin mid la dhalay, walaysa ay walaysa Allahu biwaalidin, mid wax dhalana ma ahaanin, walaysa ma ahaanin lahu lilaahi jala wacala almusabaxu, isagu la hufo, tacaala sarreeye, shabahun mid u dhigma Ilaahay subxaana wa tacaala ma ahaanin. Haddana waxaan u baxaynaa qeybtan waxay ahayd qodob tixda qeybteeda sideedaad iyo sagaalaad in la raaciyo tii hore raacsanayd, oo bimacnaa waxaa laga yaabaa in sheekhu uu tixda iyo istisaarkeeda markuu mar hadday gaba yihiin lagu talagalay in dusha laga qaybo, laakiin waxay raacsiisan tahay qeybtii ru'yada shalay aan ka soo hadalnay. Waqad yunkiru aljahmiyu hada wacindana bimisdaaqi ma qad qulna wama qulna xadiithun musaraxu رواه جرير عن مقال محمد فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح. وقد ينكر إنه الضفراء الأركاب الجهمي كي جهمي أها هذا أي رؤية الله إله إن الأركو. وعندنا أكتنا وحان أهاضي وحا هذا أكتنا وحا هذا هدان أهل السنة والجماعة حديث حديث بقى هذي حديث كاسو مصرح عدينية بمصداق ما شيء رنتي سو shaygaasoo qolna aanu niri. Yani bimacnaa jahmigu uu diiday. Macnaha maxaan soo tilmaanaa shalay masalada ah in Ilaahay la arki doono, dadkuna ay yihiin saddex guruub. Guruub yiri Ilahay lamaba arkayaba, iyo guruub yiri adduun iyo aakhara baa lagu arkaya. Labada qolaba inay qaldan yihiin waan soo tilmaannay. Nimanka Muctasilada leh Ilahay lamaba arkayo waa soo tilmaannay khaladkooda. Qolyaha suufiyada oo leh adduunka xitaa waa la arki karaana Iyaduna inay waxba ka jirin waan soo tilmaanay. Waxaan niri fakarka saxda ah, caqiidada saxda ah, waa in la dhaho Ilaahay waa la arkaya, laakiin yowma alqiyaama waxaana arki doona dadka muslimiinta mu'miniinta ee jannada ku jira. Maxaa Qur-aanka kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Waxaa la tilmaamayaa qolada kufaarta inay arki doon. Liladiina axsanu lxusna waziyaada waa soo tilmaana shalay in Ilaahay yowma alqiyaama ahlu jannuhu ay arki doonaan, taa waa soo tilmaana. Laakiin yaa diidanaa? Nimankii jahmiyada ahaa. Marka sheekha wuxuu leeyahay: وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مسرح. Waxa aan leenahay oo ah in Ilaahay la arki doono waxaa u rumaynay xadiid baanu haysanaa buu leeyahay. Rawaahu Jariirun baa xadiidka wariyey, Jabriir, can maqaali Muxamadin buu ka wariyey, ay min qowli Muxamadin rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed oo rahdiisa xaggiisa ka ahaaday. Rawaahu Jariirun baa wariyey can maqaali Muxamadin, ay min maqaali Muxamadin, Nebi Maxamed oo rahdiisa xaggiisa xaalay ka ahaatay riwaayadaasu. Faqul, waxaa tidhaahdaa, mithla maa qad qul, mithla maa qad qaala, wuxuu yidhi oo kale dhah. Faqul, waxaa tidhaahdaa, mithla maa qad qaala, ay mithla maa qad qaalahu rasuulu, rasuulku wuxuu yidhi oo kale dheh. Fii dalika, arrinka uu ka yidhi, tanjaxu, markaa waad liibaanaysaayo ama markaa waad guulaysanaysaa. Haddaba marka rawaahu Jariirun marka la yidhi, waa Jariir ibn Cabdillahi Albajali, wuxuuna ka mid yahay ruwaadda ma aragtay saxaabada ah. Maxaa yeeley wailaa dabcan naadimka waxaa laga yaabaa tixda ayuu markaa ku toosanayay oo ma aragtay tamthiil ahaan, wailaa waxaa wariyey saxaaba fara badan baa wariyey xadiidka, keligii markaa ma warin. Can maqaali Muxamadin, ay biriwaayati Jariirin min qowli Muxamadin rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Faqul mithla maa qad qaala, faacilka mustatirka ah qaalana waxaa iskale, ay ma qad qaala arasuulu sala allahu calayhi wasalam. Tanjax, markaa waad liibaanaysaa. Waqad yunkiru ljahmiyu, kii jahmiga ahaa inuu dafira ayaa, waqad yunkiru ljahmiyu, jahmigu wuu dafirayaa marka litaxqiiq wey marka. Walidaalika tii hore xataa waxaa boonay inaan dhahno waqad yunkiru ljahmiyu, jahmigu wuu dafiraa, halkaan dhihin laga yaaba inta meeshaan ka dhihin maxaana taxqiiq wey. Waqad yunkiru ljahmiyu, jahmigu wuu dafiraa aydan sidaas oo kale yamiinahu, Ilaahay gacantiisa midig, Ilahay gacan ma leh buu dhahaa. Wakiltaa yadayhi, Ilaahay labadiisa gacmoodna tanfaxu, waa midii iyadu bixinaysa, bilfawaadili, waxyaabaha wax alla wixii fawaadila cataayaadka waa midii bixiya. Tanfaxu waa midii iyadu bixisa. Nafxa waxaa laga wadaa waa bixin aan kala go' lahayn. Bilfawaadili ay bilcataa'i wannicami, nicamta Ilaahay midii bixisa wey. Haddaba nimankan waa qolada madhabka aljahmiy. Markaad maqasho waa Jahm, Aljahm ibni Safwaan nin la dhihi jiray madhabkiisa weye, oo madhabkan wuxuu ka qaatay Jacd ibn Dirham buu ka qaatay, saad ogtihiin. Marka aljahmiya marka la dhaho waa qolo walba ee madhabkaa madhab ka dhigata wey. Qolada marka maxaa lagu yaqaan? Magacyada Ilaahayna way dafiraan, Ilaahay tilmaamayaasha isku sheegana waa ay dafiraan, waana madhab aad iyo aad khabiith u ah oo runtii aad iyo aad u liita wey. Walidaalika halka kan marka waa qad luqada carabiga marna taxqiiqna way ku timaadaa. Halka kan marka taxqiiqa loola jeeda, laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiiru wanaxnu aghniyaa. Halkaa marka laqad marka wax la hubo wey, maaha tii taqliilka ahayd maaha, macnahan inaan ku barowno ay tahay. Haddaba Ilaahi subxaana wa tacaala jala wacalaa wuxuu isku sheegay tilmaamooyin daati ah. Ilahay wuxuu isku sheegay oo innaga aynaan faragashanayn, sida ay tahay aan u daynayno, aan u marsiinayno sida ay tahay, iyadoo aynaan ta'wiil iyo ma aragtay inagoo aynaan leexinayn, qalloocinayn, qaabaynayn, meel kale aynan la aadayn, aynan shaqo tiraynin, bigayri ta'wiilin walaa taxriifin walaa tactiilin walaa takyiifti weeye. Waan u sugaynaa. Ilahay laba gacmood buu isku sheegay, weji buu isku sheegay, laba gomadood buu isku sheegay, faruu isku sheegay, tilmaamooyin ficlina wuu isku sheego. Ilahay inuu soo dego, inuu carshigiisa ku ekaado ekaansha markaa isaga u cuntama, inuu hadlona shalan waan ka soo hadalna, inuu wax abuuro, Ilahay isagaa isku sheegay jala wacala. Wax alla wixii ama waa tilmaam walbaba tilmaamooyinka kala duwan ee Ilaahay isaga isku tilmaamay ee daatiga ah, Ilahay subxaana wa tacala waan u daynaynaa. Laakiin nimanka iyagoo mucadilada ah ee iyagu shaqatirayaasha ah ee Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamayaashu isku sheegay iyagu diidan, oo ay kow ka yihiin nimanka hadda jahmiyada hadda aanu tilmaamaynay, iyo qolo kale waxaa jira iyaguna dhanka kale istaagay. Kuwo kalena waxaa lagu magacaabaa waa iyaguna waa mumathila. Kuwana waxay yidhahdeen maba jiraan. Kuwo kale waa mumathila oo intuu gacantiisa taago le waa gacanteedoo kale, tiisa xun buu rabaa inuu meesha keeno, iyadan eedara kale wey. Marka Madhabka Ahlusunna Waljamaaca wuxuu u dhexeeyaa labada gruub: gruubka mujasimada ah, mumathilada ah, oo aad moodid in gacanta farihiisa sida kale ah ay wuxuu rabaa tii Ilahay inuu ku mathiliyo, waa edab daro, iyo gruub kale oo iyagu, Allah mustacaan, waxa dhan ba diiday, waa jahmiyadii. Laakiin madhab Ahlusunna Waljamaaca wixii way sugayaan, laakiin kayfiyadii Ilah baa naga yaqaan. Xataa waxaa la diiday qofka marka uu tilmaamayo tilmaamo ka mida ama tilmaan ka mida tilmaamayaasha Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay inuu xubin jirkiisa ka mida anuu gacanta u taagin isagoo tilmaamaya leh saan oo kale, idan darro wey. Ahlusunna Waljamaca marka labada kooxood bay marka u dhexeeyaan madhabkooda iyo caqiidadooda iyo fakarkooda wasatiyada bay leeyihiin. Ilahi wuxuu laysa kamithlihi shay. Arag, ilahi wax u dhigma ma laha, yani huwa bini aadam, wuxuu doon ha noqdo, laakiin wahuwa samiicu albasiir, haddana wuu maqlaa wuuna arkaa. Bini aadamku wuu maqlaa, wuu arkaa, laakiin maqalka Ilahay marka laga hadlaya waa inaadan dhegtaada la soo boodin taadoo kale maaha, isaan annaga u maqalno oo meel gaaban uun inta yar hadda aan fadhiya keliya. Arag marka laga hadlayana indhahaygoo kale waa inaan dhihin ama inta yaroo aniga ii muuqata maaha, laakiin Ilahay subxaana wa tacaala wuu maqlaa maqal aan maqalkeenna ahayn, maqal isaga u cuntama. Ilahay wuu arkaa arag aan araggeenna ahayn, mid isaga u cuntama, laakiin keenna shaqo kuma lewo. Madhab Ahlusunna Waljamaca sifaadka daatiga asaasay marka u mariyaan. Ilahina wuxuu leeyahay wasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Samawaadka cirarka yowma alqiyaama markuu Ilahay laba gacmood isu sheegayay isku sheegay, wuxuu yidhi matwiyaatun, waa midii, waa kuwii ku duuduuban Ilahay gacantiisa midig. Qur-aanka haddana wuxuu leeyahay qaala yaa Ibliis, Ilaah baa leh, Ibliisow, maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyaday, oo maxaa kuu diiday inaad u sujuudid, waa Nebi Aadame, waxaan aniga labadeyda gacmood ku abuuray? Ilahay baa yidhi labadeyda gacmood buu leeyahay jala wacala. Ayib, haddana xadiid kale waxaa jira yadu llahi mal'a saxaa'a alleyli wannahaar, Ilaahay gacantiisu way buuxdaa, waa xadiid saxiix. Halkaa marka meesha maxaa noo soo baxay? Ilahay subxana wa tacala isagaa isku sheegay, waayo wax qur-aanka ku qoran ama axaadiida ku qoran oo saxiixa ah oo qofka u dafiraya. Haddaba qolyahan marka tactiilka maxay ka leeyihin marka la weydiiyo leeyahay ayaddan maxaa ku fasiraysaa? Wuxuu leeyahay limaa khalaqtu biyaday waxaa laga wadaa biqudratii, awoodeyda. Haye, ayib, waayahay, tathniyada halkee geenaysa? Yani waxaa la ilaan yadii gacanteyda waa la gartay, yadiya waa laba gacmood, marka qudratii iyo qudratii miya laba qudra miyaa jirta halkaa? Marka hal tatacadad macnaha isweydiinta lawo. Ta kale midda ay taagan tahay haddana, walidaalika mumathiladu iyagu laysa kamithlihi shay walam waxay la soo taagan yihiin amaba waxa dhanba baab kale marka la aadeen qolada iyagu marka baabkooda iyagu waa kuwa iska liitabo. Haddaba marka nafdiga gacanta midig iyo gacanta bidix quraan xadiiday kusoo aroortay wakiltaa yadayhi, Ilaahay labadiisa gacmood yamiinun waa midig. Maxaa loo yiri macnahaas? Badana qofka bini aadamka adiga labada gacmood waa aragtay, gacanta midig waa mar walba xoog badan, gacanta bidix waa daciif. Marka qofka laba gacmood uu maqlo markiiba inaysan kusoo degdegin labadeeda gacm maaha laysa kamithlihi shay. Marka wakiltaa yadayhi, Ilahay labadiisa gacmoodba yamiinu wey, waa midig wey, yani awood ba Ilahay subxaana wa tacaala uu leeyahay jala wacala macnaheed. Taasaa marka la tilmaamaya. Arrimahan oo dhan waxaa loo tilmaamaya waa caqiide iyadu sugan weeye, muhiimadeedana leh. Qur-aankana wuxuu leeyahay naadimka markuu intaa yiri kadib wakilta waqad yunkiru aljahmiyu, kii jahmiga ah wuu dafiraa aydan saasoo kale yamiinahu ay yamiin Allahi, Ilaahay midigtiisa. Wakiltaa yadayhi, Ilaahay labadiisa gacmoodna tanfaxu waa midii saa u fadhisa oo si oo joogtaysa inay bixiso bilfawaadili ay binnicami waalcataaya, waxyaabaha la bixinayo o dhanna oo cataayaadka ahna labadaas gacmoodba Ilahi subxaana wa tacala xaggiisa ka yimaada. وقل ينزل الجبار في كل ليلة بلا كيف جل الواحد المتمدح. وقل waxaa tiraahdaa ينزل الجبار, Allaha jabbaarka ah isagoo burburinta badan qaara addoommadiisa wuu soo degaa fii kulli leylatin, habeen walbaba, ilaa samaa'i dunya, samadan inagu beegan ee dusheenna ahaatay wuu usoo degaa, bilaa kayfin, iyadoo aan qaabayn aanay jirin, aanan lahayn habkaasuu usoo degaa. Jala alwaaxidu, waxaa weynaaday midka waaxidka ah, almutamadixu, ee isagu markaa sifaatkaas Ilaahay subxaana wa tacala almutasif bisifaati almadxi waalkamaal, ee isagu ku sifaysan sifaadka ammaanta leh ee dhammaystirka markaa leh. Haddaba aljabbaar ilaa samaa'i dunyaa, nabiga sal alla alih wasalam wuu ka hadlay, axaadiid fara badan mutawaatir ayaa ku soo aroortay. Waxaa loo yaqaan nuzuul rabbi alcaalamiina jala wacalaa.
Sheekh Lislaam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay kitaab oo xadiidka uu kaga hadlay, sharx xadiid nuzuul ah oo cajaa'ibtiisa leh, aan meelahan ku dulmarnay. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya wax la leeyahay nuzuul inuu jiro. Axaadiid fara badan oo mutawaatir ayaa muujinaysa in Ilaahay uu samada nagu beegan u soo dego marka ay ka harsan tahay habeenkii daloolka ugu dambeeyo. Habeenku saddex goosin ama saddex dalool wey, 4 saac, 4 saac, 4 saac wey. Tan ugu dambeeyu Ilahay subxaana wa tacaala soo degaa. Degitaankana waa Ilahay subxana wa taala isagaa yaqaan. Markiiba magaca maskaxdaada waa inaysan soo gelin. Hadda haddii aan mimbarkan ama kursigan ama meelun aan fadhiyo, markaan ka degayo meeshaan ka tegay way marnaanaysaa, laakiin Ilahay taamaha jala wacala. Ilahay subxaana wa tacaala isagaa yaqaan, annagu ma naqaan. Dadka marka faragashanaya ee leh ee habkaas usoo dega waa edab daro. Tafwiidna maahana, waa in la sugo oo nuzuulku waa la yaqaan waxa uu yahay, laakiin kayfiyat Ullahi jala wacala cid taqaan markaa ma laha. Halkaa way macnaha aan tilmaamayno wey. Marka waxaan leenahay ma shaqatirayno, ma qalloocinayno, ma leexinayno, ma qaabaynayno, sida ay tahay ayaan u daynayna. Maxay xadiidku waa xadiid mutawaatir, bal naska waxaa ku soo aroray markuu Ilaahay uu soo degay inuu leeyahay: "Man yastakfirunii", waryaa dembi dhaaf weydiisanaya, "faakfira lahu", aan dembi dhaafe. "Man yas'alunii faactiyahu", waryaa wax weydiisanaya aan siiye. "Hal min taa'ibin faatuuba calayhi", qof iisoo laabanaya ma jirta aan ka tooba aqbale. "Hal min mustakfirin faakfira lahu", war mid dembi dhaaf weydiisanaya ma jira aan dembigiisa dhaafe. "Hal min saa'ilin faactiyahu", mid wax weydiisanaya ma jira aan siiye, iyo wixii la mida macnaha wey. Marka haddaba meeshan marka yanzilu rabbunaada macnaha la tilmaamayo waa macnaha. Marka dad baa waxay yidhaahdeen maya, waa malag, Ilaahay maahane, malag, malaku rabbina baa soo degay. Dabcan ma malagii baa wuxuu ku leeyahay dembi dhaaf anigii weydiisanaya? Marka kaba dhig malag baa tiri, waan kula qaadanay. Ma malag miyaa wuxuu leeyahay dembi dhaaf anigi weydiisanaya? Malag miyaa dembi dhaaf la weydiistaa? Ma malag biyaa baa wax la weydiistaa, awlaad isii iyo xoola isii iyo caafimaad isii? Ma malag baa la weydiistaa? Waxay ka mid tahay qaladaadka. Haddaba dabcan marka leeyahay kayfa, dadku waxay leeyihin waayahay, Ilaahay soo dega jala wacala, okay, waan garanay, laakiin adduunku isku waqti maaha. Norway hadda aan joogno timekeeday leedahay, Africa waxaa jira faariq tawqiiti baa jira, waa lagu kala duwan yahay. Horta laba arrimoodba inaan isla meel dhigno waa ay tahay. Waa midoo waan ognahay in qoraxdu ay ku wareegto oo rotation ay sameyso around the world, around the earth, inay ardada ku wareegto waa la ogyahay. Waa la ogyahay geographically in qeybna ay tahay mugdiyo habeen, qeybna ay tahay maalin, waa la ogyahay. Laakiin horta kow waxaan aan ka hadlaynay jihaadka aan ka hadlayno oo aan ka hadlay directions, markaan ka hadlay geographically waa koonka, inside the universe wey, meesha inagu aan degannahay. Markaad maqashid midig iyo bidix ama aad maqashid waqooyi iyo galbeed, galbeed iyo koonfur iyo bari, markaad maqashid bari iyo galbeed, markaad maqashid waqooyi koonfur, markaad maqashid ama aad maqashid up and down, kor iyo hoos, ama aad maqashid longitude iyo latitude, lool iyo dhiga markaad maqashid ama khutuuta markaad maqashid, waxaan waa university wey. Ilahi subxana wa taala waa ka baxsan yahay jala wacala. Horta shaqaba kuma leh. Horta inaa ogaano waa mid. Midda labaad waxay tahay Ilaahi subxaana wa tacaala koonkan isaga abuuray jala wacala. Waa in maskaxdaadu markiiba aanay soo gelin nuzuulka Ilahay marka laga hadlay sida bini aadamka oo kale, markuu meel ka taga meel u gudbo oo uu sameeyo transfer sameeyo amaba uu meesha u gudbo, in meesha ay marnaanaysa horta kugu qufulan waa qalad kale. Waxaa kaloo markiiba maskaxdeena ku jiro qaldan oo dadka doodaa wataay qaldan, waxa bimacnaa in la yidhaahdo sida Ilaahi subxaana wa tacaala inay jiha xadidi karto ama zaman xadidi karo ama space uu xadidi karo, waxay ka mid tahay qaladaadka wey. Marka markaad dhahdid Ilaahi subxaana wa tacaala free from zones, free from space, free from time, markaad dhahdid Ilahay intaba shaqo kuma le, markaad dhahdid oo aad dhahday Ilaahay wuuba ka baxsan yahay adduunkan innaga aanu ku dhex jirno, oo zamanna ma xadidi karo, oo jiha ma xadidi karto, oo dhinac ma xadidi karo, oo time ma xadidi karo, oo space ma xadidi karo, markaad dhahdid markaasaa fahamka kusoo dhowaanaya. Laakiin inta aniga ilan waa qoladii dhihi jirta oo qof walba dabcan sanduuqan uu ku jiro ama hadda qolkan aan ku jiro unbaa ii muuqda, waxa ka baxsan anigu ma fahmi karo. Marka aragtideeda hadday tahay mid iyadu saa shallow iska xadidan oo inta aniga ii muuqata keliya aan la dhiilgaraynaya, marka ma fahmi karo. Hadda waxaa la rabaa marka Ilahi subxaana wa tacaala sifaadka isaga iskale, inagu ma qaabaynayno, laakiin sideedaan u daynayna, amiruha kamaa jaaat ti uu lahaa wey.
Macnahaas way macnaha marka aan tilmaamayno. Haddaba Aljabbaar jala wacala waa huwa, waa midka addoommadiisa ka awooddiisa u sheegtay jala wacala, kana awood badan. Ilaah wuu soo dega, isagaa yiri. Walidaalika nusuus kale waxaa soo arooray inuu Ilaahay uu yowma Carafa: "Unduruu ilaa cibaadii atawnii shucthan gubraa min kulli fajin camiiq, ushhidukum annii qad gafartu lahum." Xadiidkan wuu jiraa, wuu leeyahay: bal arka addoommadeyda, waa ii yimaadeen iyagoo booran oo basaasan, meel kasta oo fog bay igaga yimaadeen. Waxaa maanta idin markhaati gelinaya inaan dembigooda dhaafay. Dabcan waa maalinka Carafa, nuzuul baa la tilmaamay, iyadana waxaan u baahanay sideed markaa inaan u dayno. Marka wuxuu leeyahay jalla, wuxuu leeyahay markii Ilaahay inta uu ka hadlay kadib ayaa naadimka u laabanaynaa. Marka hadalka inaan dhammaystirna ahayd. Waqul, waxaa tiraa: yanzilu ljabbaaru, Allaha jabbaarka ee addoommadiisa dirqiyaayey ee burburiye ee ka awood badan wuu soo degaa, fii kulli leylatin, habeen walbuu soo degaa, bilaa kayfin, qaab la'aan, inagoo aanan lahayn habkaas u soo dega ma dhahin. Jalla alwaaxidu, midka keligii ayaa weynaaday, almutamadixu, ee isagu ku dhaboobay ama ku sifaysmay sifaadka kamaalka ah. Ilaa tabaqi dunyaa, adduunyadan dabaqeeda waxaa laga wadaa marka ila tabaqi aladnaa min asamaawaat, dabaqan ugu hoosey waa meeshan, waa samada inaga sheed dusheenna ahaatay inagu baagan wey. Ilaa tabaqi dunyaa, adduunyada dabaqeedu ah. Ilaan saad ogtihiin samadu waxay ka kooban tahay toddoba. Qur-aanku waa tan wey: alam tarow kayfa khalaqa Allahu sabca samaawaatin tibaaqan. Maxaa la yidhi? Toddobada samo waa mid walba waa dabaq sooma. Marka tabaqa dunya, samada dabaqeeda adduunye xigeenka ah ee innaga nagu beeg waay. Marka ilaa tabaqi dunyaa, ilaa tabaqi asamaa alladii yali dunya wey macnaheed ayuu usoo degaa. Yamunu, Ilaahay wuu galladaysaa, bifadlihi, fadligiisa. Fatufraju, waxaa la furaa, abwaabu asamaa'i, samada albaabadeeda, watuftax, waa la furaa. Yaquulu Ilahay wuxuu le: alaa mustakfirun, war ma jiraa mid dembi dhaafa weydiisanaya, yalqa, buu la kulmine, kaafiran, mid dembigiisa dhaafa, wamustamnixun, mid minxa i weydiisanaya waxay sii laha ma jiraa, ama mustamnixun ma jiraa mid i weydiisanaya khayran, khayr, iyo warisqan, risqi ma jiraa, fayumnax, markaa hala siiye oo la siinaya, bimacna waa oo waa mabniyu lilmajhuuli wey. Haddaba marka halkaa wey marka Ilahay subxaan marka uu naska hadda aanu in yar aanu soo hormarinay intaaba marka baabka uu ka hadlaya. Haddaba Qur-aanka waa qeybta ugu dambaysa habeenka, waa meesha waa bilasxaari hum yastakfiruun. Dadka mu'miniinta maxaa lagu yaqaanaa? Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Waqtiga habeenkii in yar un bay ka seexan jireen dadkii hore, saacadaha dambena Ilahay bay dambi dhaaf weydiisan jireen. Qur-aanka waxaa ku soo aroro haddana waalmustakfiriina bilasxaar, qolyaha Ilahay dambi dhaaf weydiisa saacadaha dambe. Saacadahaas waa halkay u bislaatay, waa meesha ugu muhiimsan wey. Thuluth alakhiir marka la gaaro, falaa tuglabanna calayhi, yaan lagaaga hormarin thuluth alakhiir marka la gaaro. Dabcan innaga haddoo kale waxaan ku jirnaa summer, habeenku saacadiisu aad aad u gaaban yihiin. Fajirkoo kale saaka 3:09 uu soo galay, oo maalmahan dhan, weekend dhan intaas soo galayay timeku. Yani bimacnaa marka thuluth alakhiir marka la yidhaahdo, waa in aad wixii cishaha marka laga baxa kadib thuluth alakhiir automatic baa ugu jirta. Waqtigu waa aad buu u gaaban yahay, halka winterka marka la gaarano ay dheerta. Marka cishaha marka laga baxo, haddii qofka sunnadiisa iyo wardigiisa uu ku qabto, amaba saacad yar indhaha gashta, amaba uuba soo jeedo, thuluth alakhiir wuu haleelaya biidn Illahi subxaana wa tacaala. Samada la furaa marka oo Ilahi subxana wa tacala wuu furaa, nusuusta hadda aanu tilmaamaynay ayaa marka muujinaysa. Haddaba dadka iyagu qolyaha Muctasilada ah iyo Jahamiyada ah iyo Ashaacirada ah, mowduucaas xoogaa yar way fariinka igaga boodeenu, waxay leeyihiin meelo kale marka la aadeen. Haddaba wuxuu ilaa tabaqi dunyaa ayuu soo degay, yamunu bifadlihi, fadligiisuu dadka ku galladaystaa. Fatufraju, waa la faydaa, abwaabu samaa yaa la faydaa, watuftaxu, waa la furaa. Yaquulu, wuxuu le: alaa mustakfirun, mid dembi dhaaf weydiisanaya ma jira, yalqa, uu la kulmine, khaafiran, mid dembiga dhaafa, wamustamnixun, mid minxa weydiisanaya, ama mustamnixun, mid weydiisanaya ma jira oo isiiya leh khayran, khayr, iyo warisqan, risq, fayumnax, markaa la siiyo. Rawaa daaka, kaa waxaa wariyey, qowmun, dad baa wariyey, ay daaka ay xadiid annuzuul waxaa wariyey dad baa wariyey. Qowmka maxaa loola jeedaa? Waa jamaaca min asaxaaba ayay rasuulkay ka wariyeen. Rawaa, waxaa wariyey, daaka ay daaka alxadiid, xadiid annuzuul waxaa wariyey qowmun, dad baa wariyey, wahum asaxaaba, kuwaasoo laa yuraddu, aan la radin, xadiiduhum, xadiidkooda, Alaa baraaruge, khaaba qowmun, dad baa hoogay, kadabuuhum, beeniyey saxaabadii, waqubixuu, waq la xumeeye qolyaha wax beeniye wey. Alaa baraaruge, khaaba qowmun, qowm baa hoogay oo kadabuuhum, ku beeniyey ama beeniyey saxaabadii xadiidka ay la yimaadeen. Waqubixuu waa nimanka kan mar qubixuu marka waa jumla iska tamaamulbeyt weyo, waq markaa la haydaarteeya amaba la xumeeyo ama la lacnada waxaad dhihi lahaydba, waa nimankii jahmiyada ah ee cidda markaa booskooda markaa raacday. Saadna ogtihiinna nebigu wuxuu yidhi: man dacaa ilaa dalaalatin kana calayhi min alithmi mithlu aathaami man tabicahu laa yanqusu dalika min aathaamihim shaya. Qofkii qof baadi ugu yeera dadka, dembiga dadka ay galeen iyo kanuu isagu galay intuu dushay ka saarantay, iyagoo kuwoodaan laga nuqsaaminayn. Halka qadii qof khayr ugu yeerana ajirkiisoo kaluu leeyahay, iyadoo waxba laga nuqsaaminayn. Qur-aankan liyaxmiluu awsaarahum kaamila waqaala aladiina kafaruu aladiina aamanuu ittabicuu sabiilana walnaxmil khataayakum wama hum bixaamiliina min khataayahum min shay innahum lakaadibuun walayaxmiluna athqaalahum waathqaala maca athqaalihim walayus'aluna yowma alqiyaamati cama kaanuu yaftaruun. Markan wuxuu liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون. وإلى هنا وبالله التوفيق.